Aad keligaa kaama qaadaya, odaygan iyo cunugiisa isla socdo. Marka hal mar ay imtixaanka isla wada gelaysiin.
Waaya.
Hay, u dhiib.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta macalimo waa ku salaami.
Si fiican.
Annaga maamulka waa isoo aragnay.
Sax.
Iskoolka Imaam Nawawi iskool fiican ina sii ayaa la ii sheegay, akhlaaqdiisa ay fiican tahay.
Sax. Sax.
Macallimiinta dhigtaan ee macallimiinta wax dhigaan ka wadaa micnaha ay yihiin macallimiin aad u wanaagsan.
Sax. Si fiican.
Marka wiilkeygii aan kuu keenay.
Sax.
Wiilkeyga in badan waxaa waaye nin wax iska yahay oo geel raac iyo eri raac leh.
Sax.
Marka waxaan rabaa waxbarashadii ana waa ijeedda lugteeda aakhire u socotaa, haaf hataa waa u jeedaa waa jeesatay. Marka waxaan rabaa wiilkeyga wax asbartay inaan aniga wax ku taro, macnaha haddaan xamaali ma geli kari, waa iijeedda darad door bariis igu soo dhacay, rafaadku waa i qabsadayaan.
Sax.
Marka waxaan rabaa wiilkeyga hadda kuley waa kana.
Wiilkaaga waxbarashadiisa heerkay la egtaan weydiinaynaa, imtixaanna inaan ka qaadnana diyaar uu yahay.
Haa.
Macalinka miyaa ninkan?
Macalin.
Waa ku salaama macalin.
Haye.
Aabahiisoo kuu sheego waaye xamaalnimo tabar uma hayo. Anuu marka wuxuu yidhi wax baro.
Haye.
Aab wax waa barana, niyadda khayr u sheeg.
Haye, hadda okay, inaan wax ku baro diyaara u tahay?
Macalin hadda waxay bar. Diyaara mu ahay, waxaan ku diida waxbarashada.
Imtixaan inaan kaa qaado diyaara u tahay?
Diyaara mu ahay iyadana.
Haye, hadda imtixaankaan iga qaadaa labadiina, cunugaan imtixaanku kugula jiraa.
Iga qaad. Kana ma ku jirya?
Haa.
Inaan ka raynay laba ma ku murmayse.
Haye.
Qish ma jirayaa, qish ma jiro u sheeg.
Ani qishna ma rabo, nin walba nin fiirin karana ma raba ani.
Ardayda haddaba waa u sheeg. Ardayda haddaba waa u sheegay, qofkii qishkiisii ha isku iska jir, waa kasbayha. Qish qish dhan ma rabo. Inaan wax fiican si fiican wax u bartaan raba, yaa lay qishin. Hay.
Haye, hadda diyaar waa tiinaa umalaynaa.
Xagga iga sika, anaan kaa sikada.
Diyaar waa taa umalaynaa.
Waa diyaaran ahay macallin, oo aniga diyaaran ahay.
Adaan kaa bilaabaa. Buug dhig.
Waa dhigan yahay macallin.
Farta shil maa ku dhigtaan far kale?
Adaa yaabi doona markaa soo jeesato.
Haye, okay, qalin dhig.
Dhigana asagaan.
Qalinka kawar, farta aa ku qortay.
Maxay tiri?
Farta aa ku qortay kawar.
Adaa yaabi doona markaa soo jeesato.
Okay, go dhig.
Dhigan macallin.
Waa saddexda si fiican u qorto ma?
Waa yaabe aan ku dhaa, waa yaabe.
Okay, sarwaal dhig.
Istakfirullah. Markaasaad ku dheesha arrin.
Sarwaal dhigaan ku dhahay.
Alleedka Allah dhigi ma karo.
Haye, waxaa dhigtaa arka marka.
Soo jeesa macallin, waana ceebin tagtay, Ilaahay ka cabso.
Haye, adiga waxaa dhig baan ku dhahay aawo.
Waa kana macalin, waa dhigay.
Buug.
Buug, surwaal iyo go'.
Adaa waxaa dhigtay.
Alaabi hubka dhigis igu samey, waa dhigay, waa u jeedaa dhulkan.
Aniga horta mid aniga dhigaan ku dhahay.
Ee dhig haddaad tiri waa dhigana, maxaad ugu haysataa macallin? Aabba uu sheegay inaan imtixaan ku guulaysto.
See waaye macalin, ishma farta iska geliye, dhigaatiri waa dhigay igaarka. Hadda fiiri cunugan oo madooga gadaasha taagan, igaarkeyga maka fiicno.
Cunugaaga zero waaye.
Seer waa maxaa, seer maxaa la dhahaa?
Macnaha eber waa eber.
Ana wax saas wax muu kasaaye, eber maxaa oo see waay?
Eber waaye. Cunugaaga rafaadkoo dhigay waa u jeedaa. Buug dhigaan dhahay, waa kana dhulkoo dhigay.
Ee ana waxaan malaaya waa ubaasiya.
Macallin, horta hore fiiri, ani waxaa adooya wuxuu yidhi macalinka warkiisa maqal, waa waalidkaaga labaad, waa ku ixtiraam. Buugga dhiga ay tir, waa dhigay. Qalinka dhiga ay tir, waa dhigay. Go'a dhiga ay tir, waa dhigay. Sarwaalka dhiga ay tir, istakfirullah kugu jawaab. Ma khalad annaga muga macallin?
Horta waxbarashada laguu sheegaayo, waxbarashada laguu sheegaayo, horta dhig markii lagu dhaho ana horta waa qaldanay.
Ha. Ha.
Aniga macalinkaaba qaldanbo.
Laakiin waxaa dhaqaysa saxi muga.
Marka ani meeshaan dhigkaa dhahay, ada qalaa u fahansan tahay
Qor haddaad dhihi lahayd, haddaad qor dhihi lahayd, waa isku dhigi lahay amba qalqaluucsha waa qori lahay, laakiin dhiga dhitir anna waa dhigay, aan waxaan sarwaalka ka ahayn.
Okay, muxumo waxaa samayso xun maaha.
Ha. Sax.
Waxbarashada mar walba maaragtay qofka nin walba si wuxuu fahansan yahay.
Ha. Macallin, horta waxa waaye laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waxbarasho waxaa raadinaya waxbarasho la'aan. Horta hore ninka hadduu waxbarasho uu haysan, aqoon lahayn, cilmi lahayn, wuxuu la mid yahay qof mugdi ku jiro.
Saa hadda rafaadka hadda aa samaysa camal.
Hadda rafaadkan sameeyey adaa, laakiin adaa keena rafaadka,
Isi.
adaa dhigi tir.
Horta igaarkeyga ma khaldano.
Ma qaldan ani.
Macalino horta ani qor aan maqli jira, ani marmar iskoolka agtiisaa soo mari jiray, Imaam Nawawi agtiisaa mari jiray, macalimiinta markii ilmaha waa sharxayaan waa ku raaxaysan jiray.
Qor aa maqlaysa.
Ha, maamul dheeraa jooga. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaa waay farxadda leedahay, farxadda wallahi jiis rooraya arki lahaydeen. Marka waxaan ka wadaa igaarka hor haddii dhihi lahayd waa isku dhibi lahay, dhigaa tiri waa dhigi.
Sheekh, adi weligaa wax ma baranin miya?
Ani weligay horta wax ma baranin.
Maxaa waay?
Qor iyo dhig isku mid waay. Dhig haddii lagu dhahayo, buugga korkiisa ku qor waay.
Maya, ani dhig haddii idhahdid baakoorta intii ka ahayn inta kale waa dhigi lahay. Ani hadda igaarkay surwaalka ma diidina ama macawiista waa furi lahay le.
Ee haad furay, waxaa meesha ku furta kumaba yaallaan.
Hadda calaa ayi xaal, cunugan daraaduu imaaday, fahamkiisa oo kee waay. Cunugaagana ma dheheyna go'aan ma qaadin, annaga macallimiinaa nahay, nin walba sidoo yahan ku dhaqaynaa.
Waa saasaa laga rabaa, macalin.
Cunugaaga asoo diyaarsan, hataa luuqad walbaan baraynaa.
Haye.
Inta luuqada laga baranin ma leh. Carabiyaa laga bartaa, Ingiriis, xisaab, caafimaad,
Hadda qur-aanka ugu darna, qur-aan ma la bartaa?
wax ka maqan ma leh.
Waa qur-aankiina ku qalan jibaan jecel iyo
Marka hadduu Ilaahay raali ka dhigo, cunugaaga waa kaa qaabilaynaa, hor u dhigaynaa.
aye
Fara ii taagan.
aye.
Horta Imaam Nawawi iskoolkooda arday waxaa jirta umalaynaa oo banooni dheela, sax ma jiraano?
Marmaray ku dhuntaan, ma u badnaa.
Ani waxaan rabaa nooba inay iga dhigtaan.
Yasir alla balaniga maanta lagu soo baas barya dhalina maca aabba naga fadhiisa
Sukay cabo, ani horta warkaan ad iga dhexgelisnaan ku nacbo adiga see ku dhacay dheh.
naga fadhiisaa na ceebayna maca Ilaahay yaqaana.
Waxaa la yidhi nin tul qaba tabtiis u socda usaa kasaayo.
Balooniga maanta lagu baasma baryad goolka dhalina, marka bolontiyeerka xanaaqaya arbitaraha iyo dadka kalkaatagaya wadaya ha
Saas ma ahan, saas ma ahan yaakhay, wax kaloo la dheelaa jirto.
ya
Aniga noobaha gadaashiisaan ka dheelaa.
may noola hadhihina boorteeri walba iga dhigda boorteerinimada aqoon
Noobaha lambar 9 ma maya, lambar 9 maya, lambar 9 ma wato noobaha.
ha.
Lambar 9 eweraa ka dambeeya moogtahay, eweraa dusha ku qoraha. Ninka markii soo gambiyo macna goosha soo gambiyo, markii banooniga sii gal raba aan baakoorta ku taabaha. Imaam Nawawi aan waa rabaa yani waxbarashana hadda qofka dadweynaada xataa malsiya waxbarasho.
War yaa Ilaah yaqaana, war waxbarasho ma aabbo, waxbarasho ma laga weynaado.
Meeshaan yar iyo weyn ma leh. Waa kaa cunugaaga kaa fiican.
Haye, lamadeen hal lacagan ku dhiirinaya, ani xisaabtayda haaf waaye, ana haaf miyo.
Yaa Ilaahay yaqaan, waxaa fadata ma soconay haddaba aad iska niikisida waa socotaa.
Ma isaasaa marmarka waa iska dhaha, waa gastaaye, micnaha ma la ogol yahay?
Waa la ogol yahay, laakiin adiga haafaan dhiibaya, waxaas naga jooji, Ilaahay amarkiisa waa
Hadda ka hor qisiyad igu dhacdan kaaga sheekeeya igaarkeyga.
ani
Laamiyaan taagnaay, micnaha saan haddii aan dhaho nuskiilan kor u kacaa mayno, saan haddii aan dhahana, saan haddii aan dhaho micnaha waa kusoo celiyaa, nuskiilan kor u kacay sax, saan haddii aan dhahana rubucan hoos u degaa. Xisaab yaraa ku jirta meeshaan. Anoo saan u taagnayn oo saan u taagana baabuur jidka soo maray, dhiidhiid hoonas yeeri, waddada space oo laamiga ku jirta is yidhi waa khaldan tahay aan dhahay. Aniga laamiga ku jiro aan dhahay, cabiraa la soo qaaday waa la saaray, anaa khaldanaada lugteeda haafaa laamiga ku jirta. Dhakhtaraa u tagay, waxaa dhahay saan saan la istaag markii laami maraysid. Macnaha waxaan dhahay saan maxaa ka wadaa, nuskiila kor u kiciya is dhahay, saanaan dhahaa rubaca hoos u degay. Marka haf rubaca dhulka ka maqan intas jiraa la sheegay yaa ka warku weydiiyo.
Quumista Allah horta kama hadli kara kowda ay dambaajinna aabba waa ku baryahay. Anigu waxaan rabaa waxbarashada inaad igala qayb gasho.
Hadda insha Allah, insha Allah, hadda hadduu Ilaahay raali ka dhigo, beri laga bilaabo waxbarashadaada lagu bilaabaa.
Haafaan dhahay iyo filinkaasna meel ku soo degi. Ha, dhulka ma ka qaadi kara horta?
Hadda qaad.
Waa ogolahay,
Buugga shumi.
Saa yeeshaan bala yaabanaya ilaa hadde.
waa haysta.
Beri hadduu Ilaahay raali ka dhigo, soo diyaar garow, macallimiin wanaagsanaa joogaan.
Ha,
Adiga waa adi cayoo lagu dhisaa, cayoo lagu dhisaa adi.
maya, waa maasha Allah, waa lay ammaanay iskoolka Imaam Nawawi, waa lii ammaanay, waa iskool aan caadi ahayn oo maasha Allah ah.
Hal mid aan kuu sheego.
Ha,
Hadda ka hor midda dhacda aan kuu sheego.
maxaa dhacay?
Waddanka Hindiya waa taqaanaa umalaynaa.
Hindi haye, maxaa ka dhacay?
Hindiya xisaab ka wareertay.
Acuudu billah, waddanka dhan ma xisaabta ka wareer.
Waddanka dhana xisaabta ka wareertay. Lixaa qaloo cabti sagaalay noqotay.
Waddankaas waxaa waxbarasho la'aanaa jirta.
Wixii saynisyaan adduunka joogi, wixii xisaabiyaan adduunka joogi waa la isku keenay.
Waa la isku keenay. Haye
Wax toosiyaa la waayay. Nin walba gacantoo ka taagtay.
haye haye.
Gabar Hindi oo hadda ka hor Dubay aan isku aragnay waxay dhahday wiil Boorow dhahaa jiro oo Soomaali ah oo Soomaaliya joogo, wiilkaasaa toosin yaqaano oo xisaabta wax ka yaqaano.
Ha haye haye haye. Lambar lixa toosinay.
Waa lii imaaday, diyaaray soo qaateen Hindi abo.
Waa garta.
Xamaraa liigu imaaday.
Haye, waa garta.
Waa lii tutuugi. Maxaa ka leedahay hamkaa hakiikee baahiyaa xisaabtaa ina noo toosisid adi nina adiga ahayn toosin ma karo.
Aha, nahi jooranka iyo lagugu adag waa garta.
Waa raacay.
Haye.
Waddankii markii tagni meesha haddii tagi lix leeqa loo cad sagaalay noqotay.
Ha ha.
Nus saac horta ayagaa ku qoslaaya. Waxaan dhahay halahaan ma ani ii wacday aad toosin weyseen.
Ayagaa ku qosla. Haye
Ee haddii toosi kartid kaalehe, annaka waa toosin weyne. Waxaan dhahay iskarbaale iyo burus ii keena.
haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Markii la ii keenay tartiib lixdii le qabti dhag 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 aan sii sagaalka waa wareeji lixaan ka dhigay. Waa kana dadka masacbineena markay dhaheen Boorow kahiye baahiya wallahi khataraa tahay Intee wax ku soo baratay?
Baro horta ookiyaal la'aanna waa ahay kowde.
Intee wax ku soo baratay?
Soomaaliya laga waday, Soomaaliya laga waday, Hindiya aan ii geeyay inaan sagaal aan lix ka dhigo, diyaaradan ii jiray, taas ana kaa yeeli maa kowde.
Abo.
Waxay u sheegi kartid la u sheeg.
Waa la yaabay ku dhaha, waa la yaabay. Dadkii waxaa dhahay intee wax kusoo baratay. Aniga waxaan dhahay Muqdishaan ka imaaday, iskuulka Imaam Nawawi aan dhigi jiray, macallimiintiisa hagarbax la'aanta wax kuu baraayo aa xisaabtan ay bareen qaabka loo toosiyo. Hadartaana idinkana haddii waxbarasha aragtiin waan igu soo dhaweynaynaa iskuulka.
Maasha Allah.
Aye, riwaayadeena halaasaan ogaantaa. Midda kale tahriibkana dowlaha dad badanaa joogo, dadka joogana jaaniskooda siina waay. Marka waa isku soo noqonaynaa dowlaha ka dhigo.
Ay.
Ay, adiga tagay anaa lidejiyeysa.
Adiga soo darno soo deg.
Saas miya?
Hadduu Ilaahay kuu run yahay, wax akhriskii lahana waa daalay, laakiin dhib malan maanaa yacni intaa wax waqti ku dhumin lahay inaa wax akhristaa yaroon aa wax barto.
Saaxiib, haye, ii waran.
Waa fiicanaya, xaaladda ka waran?
Warniyo aadan u fiicanaya. Adi horta waxbarashadii ku jirtaa, anna waxbarashaday waa waday, niyo culaysay ugu noqotay.
Waxbarashadu maa culays kugu noqotay?
Haa, nin walba macnaha markuu wax culays ku noqdo meel u bataa ma horo.
Waxbarasho culays ma noqotay, adaa wadi weyse?
Aniga waa wadi waay, buufisna waa igu dhacay.
Maxaa yaa ku aariyey?
Buufisaan ku dhahay, buufis. Aniga hadda maxaa rabaa, kisaan wataa, intaan ka baxaa dhay Suudaan, dhay dhay dhay, Sweden layn ka soo hadli karaa.
Sweden?
Haa.
Garabka allaa gala buu.
Aniga may, aniga go-aankeyga waayo. Adiga midaan kaa rabaa, odayga aabbahe wuu soo socdaa, barnaamij tahriib inaan kaala hadlaya haddaa u sheegtid. Hadda seeta waa isku dhex jirtaa, ma waa kala baxay, ballan waayo.
Haya buu, haya, Ilaahay.
Culeysaan noqday.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hal microphone.
Waa sheekeysanaysaan, waxbarashada ka sheekeysanaysaan u malayha.
Ha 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 ha.
Ahi, waa arrin fiican waxaa la barto. Waalidka warkiisa la qaato, waanadiisa la qaato, qofka qaadanina asay u taallaa. Dalka maalxamaalnimaa sugayso.
Adeerow, midaa kuu sheego, ninkan waa sheekaysanayni.
Haye, warkaysi.
Laakiin waxaan ku sheekaysanayna ma ogid.
Waa ilmaami raalaha.
Waxay ka walaxtaa markaa ku sheekeysanayseen?
Ninkan wuxuu ii sheegay in waxbarashadii ku adkaatay, tahriibna oo rabiyo.
Tahriib ah?
Haa, waa tahriiba idhaa, adna waa kuwadaa idhaa baaba.
Rafaadko ay haasta Ilaaha og. Guriga ijaarka deenana lagu leeyahay 6 bil. Osna tahriib ma sheego haya.
Waaba kuwadaa idhaa, anaa ka diida maahan.
Waa cadaaya isku wada waa cadaaya.
Macnaha waxbarashada ku adkaatay, tahriiba u fududaaday miya? Leertiisii marka fariinka uu ku soo gaarin xag u sig.
Leerta maxaa? Ahay.
Maxaad tiri waxbarashada igu adkaatay?
Aabba, horta ninkaan saaxiibkii wuxuu kuu sheegay run waayo. Adduunkan kalif Ilaahay ma abuuro. Aniga barnaamijkan waxbarashadu waa igu adkaatay, xaggaa raba inaan tago, adna maalin walba Dahabshiil daris la noqonaya.
Dahabshiil daris waxaan ula noqonaya inaan magafa qoodiyo habarteeda ka takaa yeeli maa taas. Halan kuu sheegaya horta hore, ma aragtay internetyadii iyo Facebookyadii, ma aragtay?
Aniga
Ciyaal la shaqdhabaya aad u malaysid xoolo durka lagu soo daay, ma aragtay?
Abba, aniga kuwaas ma fiirsado. Ani maxaa fiirsada? Dhalinyarada saaxiibaday baxeen, kaala arag, hal kursiya xag u yaalo, dhalinyara xag u taalo, jiif yara xag u yaalo. Ani kuwaasaan ku haystaaba.
Dhaladaas iyo kursigaas iyo waxaas aad arkaysa cadaabay ku jiraan, xabsigay ku jiraan. Dalkaaga dalan ahayn wax kuu dhaama, dalkaan wax kuu dhaama ma laha. Dalan dalkaaga ahayn lagu yiro dareen ku joog waay. Ani hadda midaan kuu sheegaa, aniga aabbaha ma ah, waanadayda ma qaadanay.
Wax soconaya duwe.
Wax soconayn hadduu yahay, wax soconay hadduu yahay, inaad qaadato waa ku qasbanta. Haddaad diididna halkaas hal caddaan kugu dhaga.
Warkaaga kama weyni.
Waa midda koowaad. Midda labaad, tahriib inta aadi lahayd magafo oo kugu jimacsan lahaa, anaa hadda kugu jimicsanayo. Lugta inta kaa gelishaan dhanka kale ka baxina. Ilaahay ilow haddaad mar dambe kaa maqlo tahriibaan aada ama magafaan agaarihiisa ka dhawaana haddaan kaa maqlo.
Abba, horta ani warkaaga kama weyni. Aniga waanadaada waa qaadanaya.
Waa garta.
Tahriibka horta aniga buufis buu yahay, laakiin waalidkaaga markuu wax kuu sheegay haddaa qaadan weysa.
Aniga iskoolka waxaan kuu geeyey inaad qalinjibiso oo jaamacad gasoo kaale iska arag. Anna haddaad ma aragta boofis ka qalinjibisaad faafis u qalinjibisa miya? Kaa yeeli maa wallah.
Horta Asalaamu calaykum, wiil iyo waalidkiisaa tihiin.
Liska yeeli maa taas. Wacalaykum salaam.
Horta waana waxaa la yidhi abuursaa ka horeysa.
Ahi.
Wax toosisna Ilaaha iska leh.
Sax.
Igaarkaaga horta rajas lahay, nin waxbarashadiisa ay fiican tahay is ahay, ani subax walba sigu soo mari jiray.
Qaxwada koobkii aan u shubo maahane, macna kii ani shubta waa isku darsi jiray, waa u fiirsi jiray ani.
Ma ka seexan jirnaan ku dhaw waxbarashada suu indhaha ugu hayay. Horta hore Facebookan ugu gala waa balaayo balaayo Facebook ugu horeysa.
Hamaanas isku bedelay Facebooka markaas galay cunow cunugaaga.
Maga wiilkaygi dadkaasi ku been sheegi.
Maya.
Waxa waaye cadaabay ku jiraan, waa la gumaystaa, gumaysi ay ku jiraan, rafaaday ku jiraan. Waxaa kuuran inaad dalkaaga wax ku barato oo aad mutacalim noqoto oo nin aqoon inta noqoto xafiis aad fadhiisato, kaala arag shaqo wanaagsan, dalkaagana aad wax u qabto, dadkaagana wax u qabto.
Adeerkiis le. Adeerkiisa kuwaana khaato tala iyo tusaale an lee kaaga filan magafaasaan yeeli.
Waa kana soo tootoosan u baxay magafo agta ka istaagay asaasiin loo jagdhaga soo qalqalwaa adna ma inaad qalqalwaactaad rabtaa?
Magafe hal dhinacaas iga feeri jiray, hal dhinacaas iga feeri jiray magafe warya gacantiisa wuxuu gantay adada shafkaaga saamuu kusno anaad saamiyo adna saana noqinsaan waa kala jidme.
Waryaa iga leexaniyo.
Aabba, taladaada waa yeelay.
Talada haddaad diidana ogo inaan ku kasbaynayo. Wiil adoogiis kasbayaa laleeyahay, wallaahi ka joogan ku dhahay kuguma ogi tahriib.
Haddii kale, haddii kale.
Waan ku kasbaya haddaan ku dhaho kama dambays waay. Mandhicirkaaga banaanka keenaya, intow mandhicirkaaga banaanka asaga keenaya, anaa keenaya.
Ay aabba, go'aankan qaatay.
Nin ficay oo cunugeyga tumay ma fiirin, ma noolaan karaa horta kula tahay?
Maya, maya.
Soo halba Dahabshiil le uroore.
Cunugayga ma haddana naftiisa gorgortan la geli karaa?
Aabba, go'aanaan qaatay, iskuulkii aan ku noqonay, waxbarashadii aan dhamaysanay.
Waxbarashadan kugu ogahay, Ilaahay idinkiisa waa ku guulaysanaysaa, ducadeedaan garabka kaa saaray.
Waryaani wiilkayga fiiri, waxbarashaa lagu caddaada mujeedido gasacaana boore camalaa loo ogyahay cad.
Adnaha noo faarin wax cad meesha ma ku hayside.
Sax waay baabo, sax waay.
Wiil makoysda ah
Laakiin caddaha waxaa ka dhigay mataqaan laa ilaaha illa.
qalbigiisa nadiif eh.
War haddaad wax barato, foolxumada adduunka ugu xumayd haddaad tahay, haddaad wax barato oo xafiis fadhiisato ood kaala arag noqoto, qof kastoo kusoo agmaro cadde oo kule asagoo wax inuu kaa qaadanayo cadde iyo waran xume laguma dhahay.
Ah, kistas rabaa xum ma lagu dhahaya.
Habartada ka yaa keenay? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Waxbarashadaa keentay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaad wax baran lahayn oo maanta aad dulli banaanka iska wareeg ahaan lahayd, maxaa lagu dhihi lahaa? War naga tag dulli dulligiisa xagga naga aadaa lagu dhihi lahaa.
Haraantii tartiib ay kaasoo fakari sidii maalintii camalaa yeeli rabtaay.
Ma kugu fakiraya? Waa ogay ina waa ogay inuu istaagka ku dhiba, ma kugu fakiraye. Inta saas la dhahaa la dhihi lahay albaabka ka bax, ama xamaali inta dhabarka rogo jawaanka inta kor loogu soo tuuro hiciisa yeeri lahayd.
Beentaada ma aha.
Muga waa idinta waana idin siinay hadalkeena qaata.
Waa qaataa.
Tahriib tahriib iyo waxaan inta iska dhaftan magafaha u danaynin, annaga noo daneey, Ilaahay ka cabsada.
Ayaa aab, inaa wax barasho, inaa wax baranaa diyaar niya adeer.
Aa waxbarta, waxbarta.
Baabo.
Lindidoma aabba leey marka.
Maya, adeeran ka wadi.
Adeer maxaa aab miya adeer?
Adeerkee ma hoy.
Hadda wejigaale madow, horta qalbigaaga nadiifkan kugu dhaafaa.
Shaarbaaska egtiin adeerkee.
Runtaada waay. Waa 3B iyo saaxiibkayga Yacko isku darsada macnaha Baabajey Baaruud iyo Borow. Borow waa loo qariyay laakiin
Waa salaamantihiin,
runtii waxaa waaye maanta
aadaan ugu faraxsannahay xafladdan aan idin kala qayb qaadanay, fursaddan aadna siiseen.
waa isku dhacoona inverter ay igu soo galowsaay.
Waxa saan orodka kaaga xoogan, hadalkana kaaga xoogan u keena.
Orodka haddii iga xoog badan tahay oo hadal kale iga xoog badnaaye been waaye, wallahi waa fadhiisaynaa.
Maya, waaya adaan kuu daayay hadal.
Asxaabta hal xabaan ugu soo gabagabeynaa qisyaalo hadda kor igu dhacday, lama kala xanaaqaan waaya. Qisada anay igu saabsan tahay. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah waxaan gadi jiray qudaar. Ceeb miyaa qudaar?
Shaqo waay.
Iidey maxaa jira? Maxaa ani qudaar ma gadi kari? Runtiisa hoosayga adeegi jira qudaarta aan gadi jiray shiina xataa way xasuustaa mujadido jaakada weliid waa ujeeda. Marka qudaartaas anoo gadaayo oo kaala arag waa la fadhiyino. Marka baabajeeyo fadhiista qaybta korona magtiisan looga egyahay aa xabad jalaqsana meesha kasoo baxdayno. Cadda ay dhahdeen oo abuu kaala bajiyahan ila cun mayaan dhaa abay daacun daacun iyo waxaasaa jira iga dhaafaan dhahay. Xoogaa waxaan iska dhigaya nin oo xariif ehno. Markaasay dhahdeen waaye abu anaa cunaaya ee mii dhawey kartaa id alaa hoose ma oga alaa korley ujeedaa. Habartey ay ag fadhisa marka waxay tiri igaarkeyga oo kutuga intay fadhisida tan boobsiyo ay tiri naag istaa kugu yeelaysa malaane tan ugu kicin mayaan dhahay hooy tan jaanis waay dhaafaan dhahay korley ujeedayaan dhahay intii kor fiiri hoosid hoosaan ugu dhiibaa gaawey Muuse. Bes gabartii bajiye dhama gacmihi dhaqataay waa sii baxa qoftaan dhaweynayaan dhahay. Lama tilaabo markiin qaada gabartii ya bismillaahi mool dhulka lagu dhufta roor gabartii waa bartaa usoo noqdanayo anoo xanaasa meeshaan fadhiista mala hadlin xataa hadday ma kuu sheegin ay tiri hooy maxaa ka wadaa aan dhahay bixin ma ku dhihinoo fadhiyo ku boobsiye. Marka hal waar dii la yeelanahay waraa waxaas cunas way lahay waanadan ala khato.
Bes yaa lagu oyni.
Bas bas.
Bas aabo, bas haweenyaa waa qaadana waanada.
Hadda beentay waa
Calooshaan ururin waa qaadanay.
Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga hal sheekaan igu tuuraa macsalaameyse. Sheekada magaceeda waxaa lahaa Diinley. Sheekadan Diinley lahaa qiso dhacdo waay, qiso qoyska dhex dhacdo waay. Odigii ilmihiisa isla degnaay. Odayga maalin walba habarta malaaya u qarin jirtay. Odayga malaaya la siinaa, malaayuu iska cunaa tartiibtiisa. Ilmihii iyadoo u jooga hortooday ku siinaayaan. Markaasaa maxaa dhacday? Ilmaha maalin iyadoo meelooda fadhiyaa, marka maxaa dhacday? Ilmihii inay isdhahaan, maanta xujaan isku bixina ani adi. Haye, midaa soo booda, diin leeyaa cadalow dhahay, diyaarad see u biibtaa, saasay u biibtaa. Diin leeyaa cadala, baabuur soo u socdaa, saasoo u socdaa. Midaa soo booda wuxuu dhahay, diin leeyaa cadalow dhahay, nin inaagtiisa malaa isku qarinayo sheego dhahay, hooyii aabba ma kulaha.